Halkani waa dalka Kuuba, dal marka aad u fiirsatid nolosha ay ku jiraan dadkiisu aad ka dareemi kartid sida cunaqabataynada aan loo kala meeldayin ee uu Maraykanku ku dabray ay u noqdeen kuwo ka reebay asaagood. Dal xilli ka mid ah xilliyada ku ahaa reer galbeedka laf dhuungashay oo ay u babacdhigi kari waayeen. 1977diina hormuud uu ahaa gaashaanbuurtii dhabar jebisay ciidamadii Soomaaliyeed ee la dagaalamayay Xabashida. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa sooyaalka dalkan, sababta keentay in maanta uu noqdo mid ka mida dalalka ugu saboolsan adduunka, sababihii keenay in 1977dii uu dhabar jebiyo ciidamadii Soomaaliya iyo sidoo kaleba gabadfalladii uu u geystay Soomaalida. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Kuuba waa dalka ugu weyn jasiiradaha dhaca deegaan juqraafiyeedka loo yaqaano Karebiyanka. Waxa uu ku yaalaa barta ay ku kulmaan badda Karebiyanka, gacanka Mexico iyo badweynta Atlantic. Ka hor inta uusan dhulkan soo gaarin sahmiyihii la odhan jiray Christopher Columbus, waxaa dhulkan ku noolaa dadka loo yaqaano Hindida Cas. Markii xogtii dhulkan ay gaartay boqortooyadii Spain, waxay ku soo qaaday dagaal ay kula wareegtay jasiiradaha Kuuba. Gumaystaha Spain ayaa dejiyey qorshe dhulkan loogu beerayo sonkorta iyo tubaakada, kadibna looga dhoofinayo suuqyada Yurub. Markii ay gacanta ku dhigeen dhulka Kuuba, waxay bilaabeen inay dad addoommo ah ka soo iibsadaan Afrika, kuwaasi oo beeraha lagu falo, waana halka ay ka bilaabatay asalka dadka madow ee maanta ku nool dalkan. Waqtiyadii u dhexeeyey qarnigii 15aad ilaa qarnigii 19aad waxay ahayd maxmiyad hoos tagtay Spain ilaa laga soo gaaro dhammaadka qarnigii 19aad, markii Spain ay u adkaysan weyday kacdoonnadii shacabka ee lagu diidanaa joogiddeeda. Ugu dambaynna sannadkii 1898dii ayay Spain ka guurtay Kuuba. Markii uu meesha ka baxay xukunkii Spain, waxaa dhulka Kuuba xoog ku qabsaday Maraykanka oo doonayay in dhulkan beerashada ku wanaagsan uusan gacan kale ku dhicin. Waxa uu Kuuba ka dhisay dowlad ismaamul hoose ah oo Maraykanka hoos tagta, wuxuuna qorshuhu ahaa in Kuuba ay ka mid noqoto gobollada Maraykanka. Shacabka Kuuba oo muddo dagaal kula jiray Spain ayaa mar kale diiday xukun cusub oo gumaysi ah, waxayna dagaal kale kala hortegeen Maraykanka. 4 sano oo kacdoonno ah kadibna Maraykanka ayaa Kuuba dib uga laabtay sannadkii 1902dii. Sidaasi ayayna Kuuba ku noqotay dal madax bannaan. Taariikhda casriga ah ee Kuuba waxaa ugu weyn afgembigii dalkaasi ka dhacay sannadkii 1959kii. Koox dhallinyaro ah oo xambaarsan afkaarta shuyuuciga ah, taageero xoogganna ka helayey Sofiyeetka, ayaa afgembi kula wareegay xukunka dalkaasi. Kooxdan waxaa hogaaminayey Fidel Castro oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu hadalka adkaa intii uu socday dagaalkii qaboobaa. Wuxuu ahaa saaxiibka daacadda ah ee Sofiyeetka iyo sidoo kale fallaar wadnaha kaga taagan Maraykanka. Castro waxa uu Kuuba xukumayey 52 sano, sida ay qortay shabakadda ABC. Cadaawadda dhex martay Kuuba iyo Maraykanka ayaa sababtay in Fidel Castro uu ka badbaado wax ka badan 600 oo iskuday dil ah oo ay soo abaabushay CIA-da Maraykanka. Castro oo saaxiib daacad ah uu ahaa Sofiyeetka ayaa sannadkii 1962dii ka oggolaaday in ay Kuuba ku rakibtaan madaafiic lagu weerari karo Maraykanka haddii uu dagaal dhex maro Sofiyeetka iyo Maraykanka. Kuuba waxay safka hore kaga jirtay ka qaybgalka dagaallo, afgembiyo iyo shirqoollo kale oo Sofiyeetka iyo dalalka galbeedka u dhexeeyey intii uu socday dagaalkii qaboobaa. Sofiyeetka ayaa dhaqaale ahaan ka taageerayey Kuuba si aysan saameyn ugu yeelan xayiraadihii Maraykanku uu saarayey. Inta badan miisaaniyadda dalkanna waxay ka imaan jirtay caawimaaddii Sofiyeetka. Waxay Kuuba qayb ka noqotay afgembiyo kooxo shuyuuciyiin ah talada dalal badan kula wareegeen. Waxay ciidamo ku taageertay dagaallo ka dhacay dalalka Angola, Mozambique iyo Guinea. Sidoo kale waxa ay taageero xoog leh siin jirtay dadkii madowga ahaa ee ka soo horjeeday xukunkii midabta korka ku dhisnaa ee ka jiray South Africa. Ilaa maantana dadka South Africa Fidel Castro waxa uu ugu diiwaan gashan yahay saaxiib weyn iyo geesi garab istaagay wakhti adag. Dagaalkii 1977dii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, Kuuba oo ku socota amarka Sofiyeetka ayaa 16,000 oo askari ku taageertay Itoobiya.
Waxayna ciidankaasi dhabarjabin ku sameeyeen ciidankii xoogga dalka oo wakhtigaasi guulo waaweyn ka sameynayay dagaalka. Diyaaradaha Sofiyeetka ayaa ciidanka Kuuba ku dejiyey dhabarka dambe ee Jigjiga si ay duulaan dhabarjabin ah ugu sameeyaan ciidankii Soomaaliyeed ee horay u sii socday. Waxay sidoo kale ciidamada Kuuba duqaymo waaweyn u geysteen shacab Soomaali ah oo ka qaxayay dagaalka, taasi oo dhibaatada dagaalka ku sii cuslaysay jabhadihii iyo ciidamadii Soomaaliyeed ee doonayey in dhulka Soomaali Galbeed laga xoreeyo maamulka Itoobiya. Markii uu burburay Midowgii Sofiyeetka, waxaa burbur xooggan uu soo gaaray dhaqaalihii Kuuba oo markii hore, sidaynu soo sheegnay, si weyn ugu tiirsanaa kaalmada Sofiyeetka. Maraykanka oo cilgaamuray u qabay dalkan ayaa si laba jibaaray xayiraadihii dhaqaale ee uu saaray, taasi oo jilbaha dhulka ugu dhufatay nolosha guud ee ka jirta Kuuba. Sidoo kale xukunka adag iyo nidaamkii hantiwadaagga oo si weyn dalkan uga dhaqan galay ayaa meesha ka saaray maalgashiga caalamiga ah in uu ku soo dhiirado dalkan. Xukunkii Castro ayaa dadaal badan geliyey soo saaridda dad xirfad leh, gaar ahaanna dhinaca caafimaadka. Kuuba wuxuu noqday dalka ugu weyn ee caalamka u dira shaqaale caafimaad. Sannadkii 2019-kii, warbixin Qaramada Midoobay ay soo saartay ayaa lagu sheegay in 600,000 oo shaqaale caafimaad ah oo Kuuba u dhashay ay ka howlgalaan 160 dal oo caalamka ku kala yaala. Dhaqaalaha Kuuba ayaa intiisa badan gacanta ugu jira dowladda. Wax soo saarka beeraha, gaar ahaanna sonkorta iyo tubaakada oo laga sameeyo sigaarka ay caanka ku tahay Kuuba ee aadka looga adeegsado Latin America. Dalal badan ayaa Kuuba la leh xiriiro ganacsi oo toos ah, kuwo kalena si suuq madow ah ayay ula ganacsadaan si ay uga dhuntaan xayiraadda dhaqaale ee uu Maraykanku saaray dalkan.